Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Galab wanaagsan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Galabta waxaan soo aadnay ama aan soo booqanay, waxaan soo aadnay Kaam Wacdi Baxnaano oo ay ku nool yihiin bulsho badan oo markaa barakacayaal ah. Wuxuuna ku yaalaa degmada Afgoye, gaar ahaan agagaarka F e Aakhiro ama dhanka dambe ee Baar Ismaaciil. Hadda waxaan rabaa bulshadii markaa xaaladoodii inaan mid mid u wareysto, maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo xaaladdu iska adag tahay oo bil barakeysan ay tahay. Dadka khayrka jecelna markaa inaan markaa usoo baahino oo aan tusno dadkan baahidooda inay wax u qabtaan iyo inaa kaleentaan ugu talagalnay. Waxaan markaa marka qofka ugu horeyso aan ka weydi doonaa xaaladaha ay markaa ay kala kulmaan markay meelaha joogaay. Magacaaga?
Magacay Madin Ismaa.
Haye, waxaan markaa marti ku tahay channelka Afgoye Media Show. Bulshadaada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, wixii markaa waxadaada ee ka hadal oo baahidaada ah.
Intaa kulehayna male meehana xog shaqaysta aan kuna walaalahan Soomaali. Waxaan rabnaa inaan soo taageertiino anfurkaa inaan soo gaarsiiyo.
Okay, marka intee marka hore ka timideen oo aad kaga timideen kaamka?
Yaaq Bariweyne.
Yaaqbar Weyna ka soo qaadeen.
Haa.
Meeqa aad joogtaan meeshaan hadda?
3 bilood.
3 bilood aad ku tihiin meeshaan.
Haa.
Wax nii daryeela ama wax markaas wax nii keena ama wax nii caawiya ma aragteen?
Wax oo caawiyo walaalahan Soomaaliya biino soo taagana, biyo la'aana nahaasi, wax kan kal xooggaayna ku xamaashiyoona.
Biyo aad cabtiin la haysatiin, laakiin wax la cuno iyo wax la xirto iyo ma laha.
Ma haysan.
Haye, aadaa ugu mahadsan tahay. Haye, meeshaa ka timid iyo markaa xaaladda aad ku sugantid iyo laba kelmadood. Dhegeyso, wax qor. Ay mikrofoonka qabso. Ay magacaaga?
Magacayda Ciise Saciid.
Haye.
Waxaan ka soo qaxnay Yaaq Bariweyne.
Haye.
Waxaan ku sugnaa Wacdi Baxnaan. Baxnaan.
Sax.
Aan ku sugnaa.
Haye.
Walaalayaalow, anugu waxaan u baahanaa, anugu dhiwaanahaayo 3 bilood inta aan joogin wax afka aan kula warin jirto, biyo arsaaqa biyo acmal nomeha noo yaalaa, inta kalena waa soo shaqaysanay aseen deeshinka inta garoc guroo u baxnaa. Arsaaqdaasi afurkaasi noo soo gaarsi lahaay intii muslimiin ah walaal ah anoo soo taageere anoo soo rooro.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa kaamkii Wacdi Baxnaano jirnaa kaamkii Wacdi Baxnaano. Muuqaalka sida hore ugu soo aragteen, kaamkan waa kaam u baahan gacan qabasho, dadkiisana iska tabaaleysan yahay. Waxaan markaa isniri maadaama oo aad barnaamijyo oo Anfur Walaalka aad wadiin, uma isagana qayb ka noqdaa oo haddii xataa la heli karo, haddii la waayo bardheygii, haddii la waayo xataa hal maalin, haddii dadkan dabkooda loo shido, waxay noqonaysaa markaas ajir fara badan in laga heli doono, sababtoo ah dadan haddana beledka u dhalanin oo markaa qax ku yimid oo meel bannaan iska ootay oo xaaladooda aloo sahal ay tahay waaye. Insha Allah weli waxaan ku dhex jiraa bulshadii markaa qaxa kasoo samaysay Yaaqbara Weyne ee ku sugan kaamka magaciisa la yiraahdo Wacdi Baxnaano. Wacdi Baxnaano, insha Allah ila socdaba. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa maamo kaloo kamid ah maamooyinka. Haye maamo, kusoo dhaw.
Faaduma Abdi Muuse.
Haye hooyo.
Kasoo qaaday Yaaq Barweyne.
Haye.
3 bilood ilaa inta halahaan u fadhin, wax unu ka haysana jire. Haddana raba lahayo oo saan u yaabagnahay, hataa kii kale waxaa tabaad shaqa afar mal haysano, kii kaleta aseendiyaalkii shaqa male, rafaadii rasimi halahaan baanay turu ummadna Maxamed Ilaahay gaarsiigana baahano.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waa ujeedaan hooyadan cawashadii ugu dambeysay ay soo gudbinaysaa. Waa dad garab xamaalate oo ka shaqey jiray marka hore. Markii ay soo qaxeen waxay iska abuurteen shaqooyin ah inay markaa aseendooyinka ay malahaas iyo wax ka shaqaystaan. Ramadaana la galay, wixii dhan way xirmeen. Waxaa la la'yahay nooligii iyo waxay dabka loogu shidan lahaa. Ilaahay aniga soo qaado ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, dadka masaakiinta nin walba wuxuu awoodo, $1, $2, $10 xitaa macnaha dabkooda waa shidaa. Qofkiiba $10 haddii la siiya xataa, macnaha waxaan kasoo qabanaynaa meesha ugu hooseyso, waxa waaye kaalmay u tahay. Annagana waxaan u garab istaagnay inaan markaa ku sadaqaysano xooggeena iyo maskaxdeena. Waxaan idinka baryaynaa inaad Ilaahay macnaha ajir niiga siiyo. Dadka masaakiinta ka qayb qaata, garabna naga siiya sidii markaas oo aad Ilaahay khayr naaga wada dhigo.
Aadaa ugu mahadsantihiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka, ku dhex jiraa Wacdi Baxnaano kaamkii. Waxaan ku dhex jiraa weli Wacdi Baxnaano. Waxaan soo aaday hadda, muuqaalka hore waxaad ku soo aragteen anigoo markaa maamooyinka qof qof ugu wareysanayo. Haddana waa kan meelaha ay markaa iskugu yimaadaan oo markaa ay waqtigooda ku qaataan. Dadkan aa ujeedin, waa ujeedaan ilmihoodii iyo dhammaan, waa waxa waaye dad dhammaystiran waaye, laakiin waxaa maqan oo keliya farxaddii ahayd in marka ay anfur iyo markaas waxay ku noolaadaan ay helaan. Annagoo team Afgoye Media Show, maadaama oo aan soo baahino dadka xaaladooda ay hooseyso, ayaa maanta waxaan kusoo qaadanay barnaamijkeena kaam Wacdi Baxnaano, kaasoo markaas aan ugu faa'iideyneyno bulshadan aad ujeedaan. Bulshadan waxaan rabaa, adigaan daawanayo filimka, haddii markaas aad tahay qof markaas damiir leh oo markaa wax sadaqa inuu baxsada jecel, lambarka shaashada ka muuqdo, fadlan dadkan ka caawi waxaad awoodo. Ilaahay ha kaa soo qaado, annagana Ilaahay markaas khayr ha naga wada siiyo. Ha yaraadaano, ha badnaadaano, halkan ugu soo tuur, insha Allah annagana waa soo gaarsiin doonaa. Waxaana filayaa muuqaalka muuqaalka xiga inuu ka fiicnaa doono muuqaalka hadda aan duubayno, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaana noo noqon doontaa iyagoo markaa waxoodii karsanayo, raashinkoodii iyo waxoodii markaas halmaalinayo inay noo noqon doonto, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu noo fududeeyo oo arrintan ay noqoto mid aan ku guulaysano. Halkaan naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan haddana aan rabaa inaan laba kelmadood aan markaa kaga darsado Cabdiqaadir oo loo yaqaan Yare, oo ah isagana nin samafale oo ka ololeeya degmada Afgooye, khaasatan dhanka Facebooka iyo baraha social mediaha. Kusoo dhawow Cabdiqaadir, halka kan imo. Haddana waxaan rabaa anigoo ka wareysanayo Cabdiqaadir, in badan isagoo ka dhex muuqda oo arki jiray kaamkan Wacdi Baxnaano. Bal Cabdiqaadir, ka waran bal.
Horta niyow, maasha Allah, Ibraahim, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Afgoye Media Show maanta aadaan kugu faraxsanahay maadaama aad nasoo booqato, nagu soo booqatana kaam Wacdi Baxnaano. Kaamkan soonkii hore dad walaal ah oo muxsiniin ah ayaa gacanta ku hayeen. Dadkaas qaarkoodna kulliba hadda ay maqlayaan oo way yaqaanaan, kulliba ayaga laftigooda inay kasoo fal celi doonaan ayaan fili doonaa. Aad iyo aadaan ugu farxay markaa isoo gaartay walaalkay Ibraahim, adigana samafalo weyn ee la jeena degmada Afgooye, adigoo masaakiinta ah caawiso, dadka naafooyinka saa u caawisay, dhammaan waa arkay oo goobjoog anaaba ahaaba. Haddana maadaama maanta Wacdi Baxnaana kaam aan ugu soo booqatay, dadkan walaalaheenna ah, kulliba walaalka $1 ku afuri, horta wax dhib mala. $1, $2 haddaa horta ku afuriso walaalka waa wax iska basida, laakiin adiga ku ah wax qiimo weyn oo gadaal dab ajar aa keeli doontid. Ibraahim, dadaalkaa dadaasho laftigaada waa kugu mahad celinaa maadaama kaamkan Wacdi Baxnaana aad soo gaartay. Weli waxaan jeclaa lahaa kaamkan inaad nagala wareegto, xataa adina samafalo kalaa tahay oo adina asxaabtaada iyo garuubyada aa u dhex dhigto, nin kastaba geeskiisa oo ka ordo. Waxaan u ordoonnana ehelkeena maan, qaraabadeena maan, laakiin waa dad walaal ah oo muslimiin ah oo muxsiniin ah oo soo qaxay oo barakacyaal, qaarkood guryahooda la soo gubay. Kolleyba maasha Allah, waxaana aad aad ugu sii mahad celinaynaa walaalkeena Cabdiqaadir Buulle oo asina habeen iyo maalin kaamka dhex joogo, ee dhaxantan jiifto, ee dadkan toogada iyo wax ka waardiyeeyo masaakiinta ah, ee musqulahaasna qaarkood hay-adaha xataa u keenay, tubadan biyaha aa ujeedaan iyo kullina asiga hadda oo saas u waardiyey 24 saac. Cabdiqaadir Buulle asna waa ku mahadsan yahay. Afgooye Media Show aad iyo aad iyo aad, anigoo Iidla Caddaan waxaan idin leenahay 100% waa mahadsantihiin.
Aadaa ugu mahadsan tahay muuqaalkan iyo waxaad ku arki doontaa muuqaalka xiga, insha Allah, weji ka duwan. Waxaan idinka baryaynaa, insha Allah, Ilaahay aniga soo qaado. Waa kasoo qaadkii Allah iska leh, wax kasoo qaadka Allah iska leh. Adiga i daawanayo, hadduu Allah uusan qorin, adiga wax ma dhiibi kartid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, insha Allah, kuwii markaa khayrkan ka qayb qaatay Ilaahay inuu naga dhigo oo barnaamijkan Ilaahay guul naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.